Raashin qaybinta maanta la idin sameeyey?
Nadiifa, si fiicanaa noola siiyohay. Masaakiinta si fiicanaa loo maamulohay, raashinka afuraadka si fiicanaa loo siiyohay. Ilaahay kor Allah ka dhigo. Wixii oo iyakuna oo noo soo deeqana, Ilaahay iyakuna deeq xaqooda Allah ka siiyo.
Maxaa ugu baaqaysaa shacabka kale?
Shacabka waxaa ugu baaqa, waa mahadsan yihiin ummadda Ilaahay oo iyakuna Ilaahay u naxariiso, iyakuna ummadda u naxariisan aa ku mahadsan yihiin raashinka ayna siiyeen oo soonka Ramadaanka ay nagu afuriyeen, ayagana khayr Allah siiyo.
Aad iyo aaday u fiicantaa, meel nooma saarna inaan soonnana, Ilaah baa nagu leh, hooy macaan.
Okay, dadkii macnaha deeqdan soo baxshay maxaa leedahay?
Ajir iyo xasanaad badan Allaha siiyo, cimri dheer iyo cibaadasan Allaha siiyo. Annaga isma bixi karno, soonkana waa nagu waajib. Ilaah baana igu og hadda kula hadlaya kun anaga ma haysto. Waxaan ahay qof waayeelo oo cimri yahaan ahay, inaan cuno iima bannaano, mana haysto wixii aan isaga bixi lahaa, aan ku soomi lahay oo waajibaadkayga aan ku guda lahay. Ilaahay ka soo qaaday iyo ummaddaas walaalahaynaa aad ayaa aad ayaan ugu mahad celihaynaa.
Shalay waa dhergey kanaan qaatay, shalayna imid, mogtahay? Shalay maanta ma qadin. Haddaan rajeynaya Ilaahay baa na siiyey, mogtahay? Ilaahay ninkina siiyena Allah u kaalmeeyo.
Dadkii micnaha raashinkan idinkugu deeqa maxaa leedahay?
Dadkaas qiyaamaha Allah u shafeeco. Dad islaana waaye, dad oo ummadda u gargaaray oo dhibka yaqaan waaye. Marka waxaan u rajeynaa dadkaas jannada aan u rajeynaa.
Waa mahadsantahay.
Haa sheekh, salaad cali aliya magacayga.
Hashaalalah hashaala waa masaakiin ku noolaa, waa noolaan. Ninkan keena Allah kor ka dhigo, kii bixina Allah wanaajiyo, kor ha laga dhigo.
Meeqa maalina afurkan qaad?
Beriga iyo koob eh, nacam, beriga iyo koob.
Dadkii soo dhiibtay deeqdan?
Miisaanka Allah uu kaba qiyaamo Ilaahay idankiisa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa afur fiican ah. Wax ka badan waan rajaynayna insha Allah. Wallahi aad iyo aad ay noo anfacay, inkastoo dad kale iska balan iska nahay, aad bay noo anfacday.
Fiican alig haa.
Meeqa maalina qaadatay?
Yaa.
Meeqa maalina qaadatay raashinkan?
Shalay igee kale.
Shalay maanta qaadatay?
Haa.
Haye, micnaha ma kugu filan tahay?
Haa, haa, hayoon waa mahadsan yihiin haa.
Maya, ma anfac, wax ma taro. Afur kule waa inaa warkii ku afur, cesh ma naqahayo, ceshada ma naqahayo. Afur kule waa ku afurnaa, abis waa ku afuraa, bihii waa dhammaan, wax kaleeto Ilaah waa maqan, wax kale ma jiraan.
Wax kale ma cuntaa?
Maxaa cunaaya? Waa soonaha.
Hamay, laakiin markii kale bariiskan hadda maxaa cunto oo kuugu xigi doona marka kan?
Waxaa hortana igu horeysa.
Maxaa kuugu xigi doona cunto ah?
Kan la cunaa.
Kadibna?
Maya, wax kale ma jiraan.
Ilaa berita kan maa sugaya?
Kii kale koo kaloo kasaay ma qabo bani, koo kaloo kasahayo ma qabo biyaadkii. Saxuur ma kasadho, waa ku afuraa, waa ku waxyeesha, waa ku afuraa, waan ku waxyeesha, wax kale ma qabo. Wax kale Ilaaha og, Ilaaha kuma qad anka jis Allah nasii kanaa ni hele. Alxamdulillah, waa ku afuruhaya, waan ku cesheya, waan ku saxaan le.
Raashinkan leesii waxa waaye, horta waxaan iska jeclahay inaa kan kooka badan leesiiyo. Toddoba cunugaan wataa, qof naafaan ahay, hal baakaa leesii hooyaa, hashii baakan waa igu yartahay. Marka waxa waaye hadda haddaan geeyo anfurkii waa igu yaryahay, been ma sheegaya. Toddoba qowsaa, toddoba ilmi anaanahay, waana soomagnahay. Marka xaalkan Ilaaha og, Ilaahay intaan inka badan Alla anii soo dhiibo. Qof naafa ahay oo shaqaysan kara, musqul ma haysano, bii ma haysano, waa iska dhibaataysannaha adi. Haa, kaamka Muruq Maalaa deganahay. Marka xaalkan Ilaaha og, Ilaahay baabka anoo furo, Ilaahayna intaan inka badan Alla anoo sahlo. Haa.
Waxaan ku weydiinaynaa adoo mahadsan, raashinkan kaamka lagaa siiyo iyo sida uu kuu anfaco. Magacaaga adoo noogu bilaabaya adeer.
Horta anoo la yidhahda Daa'uud Jira Waxays, Ilaahan ku mahdina, alxamdulilaah. Intii raashinkaana siisaan ku mahdina. Intaan raashinkana siisay horta khayr Allah siiyo. Waa u baahneen waqtigeedii, waa Ramadaan, waa afurkeenna kafaayay naga dhigan, waa ku afurnaa. Haddaan waana anfacaa galaas biyo haddaan cabno, galaaskaas biyo gacanta ku haysta haddaan cabo, intaas haddaan cuno, hataa suxuurka hataa ma rabo, waa qabooba, alxamdulilah, waa kurdi karaa. Intaas Ilahan ku xamde, Ilahan ku xamde. Intii na siisana muraadkooda Allah sahlo, muslimiinta oo dhan muraadkooda Allah sahlo.
Maama, waxaan jecelnahay inaad naga war bariiskan lagu siiyo seebu ku anfacaa?
Bariiska aniga sidaydaba waa nacabaha, taqtaqdaan jeclaha iyo waxa qoyanoo la cabaayo. Bariiska waa idhibaa baariyo. Muga waxaan rabnaa walax jalcanoo wax walaxaan ku gadanaan rabnaa, wax jal mashaariyo iyo caano iyo sisin walaxaan ku gadanaan rabnaa oo tumano. Khayrna Allah idin siiyo. Waxaa rabtiin hoostiin, waxaa rabana reediina, maradiina inay istaabata ma ogiyo, maankiina isma daaro.
Waalidka iyo deriska iyo awlaadda baari Allah kaaga dhigo. Diinkaaga musbaax, musbaaxda tii waa bariisata. Ilaahay idankiis waa kuu ducaynee, ducayso ayaan dhahaa aniga. Ducadaynana waa la arki jiree. Waxaad rabta hoostaada, waxaad rabana reediina sariirta biyihii lagu dara ka kor marta Allah idinka dhigo. Ilaahay idankiis, Ilaahayna waxaad qayrkaad keenaysiin Allah idin soo dhiibo. Mahaad ka filaysiin kama weysiin, mahaad ka heshiin ka hela, mii laga hela ka hela, mii laga waaya ka hela. Ilaahay idankiis intii wax dhiibaysana maradoora inay istaabata moogiya maankiina isma daaro. Kor Allah idin dhiga, kala dhin Allah idinkala yaabo. Ilaah daa'imaan ka tuugnay nabiga darajada leh. Aniga laf layma siin, waxaan ku leeyahay badar layma siin, waa buurantaha leydhahay. Waxaan jiraa 70 sano, badarkaba meel ay siiya karsama karo. Ee khayran idin rajayha, khayr badan oon laydiin quurin oon laydinka qaadan karin.